Maraykanku wuxuu hubkii ugu horreeyey ka iibinayaa boqortooyada Sacuudiga taniyo markii Joe Biden uu yimi talada Aqalka Cad. Waa heshiis ku kacaya adduun lacageed oo lagu sheegay 650 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo la filayo inay waaxaha kalena meel mariyaan. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo warkan lagu xaqiijiyey waxaa lagu sheegay in Maraykanku hubkan uga iibinayo Sacuudiga si uu la tacaalo khataraha uu wajahayo iyo kuwa mustaqbalka, waa sida ay hadalka u dhigeene. Heshiiskan hubku wuxuu taageerayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo ammaanka qaranka, annagoo taageerayna ammaanka saaxiib aanu ku leenahay Bariga Dhexe, kaasoo muhiim u ah dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiiskan wuxuu Sacuudigu ku heli doonaa gantaalada lidka dhexe ee waddamada iskaga kala gudbaa iyo qalab kale oo ku lamaan, sida ay sheegtay shirkadda qaadatay qandaraaska heshiiskan oo fadhigeedu yahay Massachusetts, dalka Maraykanka. Go'aanka xukuumadda Joe Biden ayaa yimi bilo kadib markii uu shaaciyey inuu jaray taageeradii uu siin jiray Sacuudiga ee ku wajahnayd dhanka dagaalka Yemen, halkaasoo shacab badan lagu laayay howlgallo uu taageeray Maraykanku. Balse lama oga waxa iska beddelay mowqifka Maraykanka ee ku aadan isticmaalka hubka uu farsameeyo. Heshiiskan waxaa la sheegay in aanu u baahnayn meelmarinta Koongareeska Maraykanka, balse waxay awood u leeyihiin inay joojiyaan ama qaadacaan heshiiska. Sacuudiga ayaa ah saaxiib dhow iyo xulafo lama taabtaan ah oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Labada waddan ayaa iska gacan siiya dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, sirdoonka iyo militariga. Khadar Hibasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.